Donald Trump laba shay baa qabsaday. Markii hore wuxuu la tartamayay Joe Biden, faraskii baa la bedelo, inan baa la saaray. Maraykan inanta madaxweynuhu qabo waxay ugu yeedhaan first lady. May dhicin inan madaxweyne ah inay soo bixi karto oo madoobi. Ninkeygii muxuu noqonayaa weeyaan? First gentleman bay yidhaahdaan Maraykanku. Marka waa taariikh cusub.
Marka la eego waayo aragnimada iyo muddada uu ku noolaa waddanka Maraykanka, wuu yar yahay qof isagoo kalea ama Hargeysa ku nool oo muddo intaa leeg ku noolaa dalka Maraykanka. Muddo 40 sano ah ayuu ganacsade Cali Cumar Xasan Guleed ku noolaa dalka Maraykanka. Waxaanan wax ka weydiiyey doorashada maanta oo Salaaso ah oo bisha Noofembar ay tahay 5 sanadka 2024 ka qabsoomaysa waddankaasi.
Maanta Ilaahay baa weyne. Maraykan wuxuu yidhaa waa maalin weyn, waa salaaso weyn buu yidhaha. Waa salaaso weyn oo taariikhda adduunka tartan ku cusub oy tartamayaan ninka Trump la yidhaah iyo inanta Kamala, inan madoowa, hooyadeedna Hindiya tahay. Ka doorasho lagu kala qaybsiyaa socota. Mar qabyaalad baa lagu qaybsanyey, caddaan iyo madow. Mar waxaa lagu qaybsanyey aragti. Mar ninkii Trump oo markii horena tartamay, la tartamay Joe Biden, ayaa waxaa hashkadeeyey dood cilmiyeedkii ka dhacday Maraykan Joe Biden, amba ha noqoto da, amba ha noqoto isagoon seexan, amba ha noqoto siyaasadduu ku raagay, wuxuu kaga baxay tartankii. Markaa Donald Trump laba shay baa qabsaday. Markii hore wuxuu la tartamayay Joe Biden, faraskii baa la bedelo, inan baa la saaray. Waaya, haddii ay Kamala Harris soo baxdo, wax cusub ayaa adduunyada ka dhacaya. Maraykan inanta madaxweynuhu qabo waxay ugu yeedhaan first lady. May dhicin inan madaxweyne ah inay soo bixi karto oo madoobi. Ninkeygii muxuu noqonayaa weeyaan? First gentleman bay yidhaahdaan Maraykanku. Marka waa taariikh cusub. Trump dhulka hore u xukumay oo nin adagoo aqaan oo intaasoo kiis ku socotay oo doorashadii hore laga helay aynu ogeyn White Houseka in lagu qamaamay. Maanta dhici mayso in lagu qamaamo White Houseka qofkii soo baxaya. Laakiin si kastaba ahaatee, isbeddelka socdaa iyadoo loo yaqaan madaxweynaha adduunka, maxaa laysku hayaa? Issue-ga ugu weyni dhaqaaluu noqonaya. Kolkaa first lady me halka madaxweyne Maraykan ah inan madoobi taariikhda 24-ka dad badani aaminsan yihiin inay noqonayso. Soomaalida ku nool Maraykanna inta badan dimuqraadiyiin yihiin, ayaa muslimkii ku noolaa Maraykan waxay yidhaahdeen Kamala ha footaynina. Waaya, ku riixi maayo, waa inan madow. Waxaan jecelahay anigu markaan fikirkaygoo keliya ka hadlo doorashadaa, war malaha waxa uu khayroon Maraykan iyo adduunka Donald Trump ka aad aragtay afkiisu markuu hadlayo inuu wuxuu doona isku yidhaa, haddana wuxuu leeyahay kudhac iyo raganimo badan iyo waali badan oo uu ku xukumi karo amba ku xakamayn karo dhaqaalaha adkaaday.
Intii uu ku guda jiray waraysi gaara oo aan la yeeshay, sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda Qorilugud iyo doorashooyinka Somaliland.
Kolkaa anigoo kaga baxaya Maraykan iyo teenaba, wartan salaasadana la kala bixi, Arbacadana madaxweynu Maraykan yeelan, teenuna Ta Maraykan way ka xasaasisantay doorkan, iyana Arbacada dambea lagu wadaa inay dhacdo. Khamiista haddii Alla yidhaah oy 14 tahay Nofembar amba 15-ka, 16-ka, ummaddeennii sidaynu iskugu keennaa baan taaganay anugu, iyo wanaagga iyo wixii ina soo maraynu wax ku qaadano. Ilaahay cidhibteeda haynaga hagaajiyo. Waxaan maqalnay war dhiila leh oo ka yimid aagga Qorilugud oo nin xanuunsanaya la dilay. Taasi waxay kicisay shucuurtii ummadda, waxaanay ku midaysay dadka in nabadgelyada oo ku socota Somaliland jeerdhaafka Allah in aan cid kale farafarayn karin. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa in cagta loo dhigo oo arrintaasi laga midaysay in qaranka la difaaco, nabadgelyadana la ilaaliyo.